Soomaalidu.
Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Caawa waxaa halkan iskugu wada imaanay annagoo kulligay wada faraxsan, dhammaan gabdhuhu qurux badan yihiin, ragguna suud wada qabaan, inaan soo wada dhoweyno madaxweynaheenna Xasan Sheikh oo markii labaad ku guulaystay inuu dib u qabsado xilka Soomaaliya. Reer Columbus, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allah biidni Illah. Markaa waxaa ujeeda dadku waa wada fadhiisteen, si official ayay xafladdu noogu furan tahay, waana mahadsan tihiin. Dabcan sidii caadada ahayd waxaan ku furan aayadaha Qur'aan Kariimka oo inoo akhrin doono Sheekh Mustafa, oo inoogu furi doono aayadaha Qur'aanka iyo ducada insha Allah. Soo dhowo, Sheekh Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله. أولا إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahigii naga yeelay dad muslimiina, mu'miniina, walaalana ah. Ee walaalayaal, waan ogahay wakhtigu wuu iska gaaban yahay, orahadiisuna way gaaban tahay. Maadaama dad muslimiin aho meel isugu yimid aanu nahay, awalan waxaan aniga nafsadayda iyo idinkaba aan idiin dardaarmahayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Sacaado iyo liibaan iyo khayr iyo wanaagoo idil waxaa ra'si iyo madax u ah Alla ka cabsiga. Maxaa yeelay qofka muuminka markuu Ilaahigiisa ka cabsado subxaanahu wa tacaala, adduunkiisa iyo aakhiradiisa labadaba way hagaagaan. Ilaahay marka waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala adduunkanaga iyo aakhiradanada labadaba inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Munaasabadan in sha Allahu tacaala waanu ka wada dharagsannahay kulligeen insha Allahu. Ragga odayaalka iyo akhyaarta hawsha iyo nidaamka gacanta noogu haysaan u daynahayaa, laakiin waa munaasabad qiimo badan, waa munaasabad soo dhoweyn iyo duco aan ku soo dhoweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garabkiisa galo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaalmeeyo, khayrkiiyo wanaaggana dhammaan Ilaahay ugu kaalmeeya subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyaddu waa wax aad iyo aad u caji badan, waa wax aad iyo aad u culays badan, waa wax dhulkii ardadu intaba ay diideen. Waxaan ognahay walaalayaal, 20-ka malyan ee Soomaalidu ay tahay dhammaantood waa xilkoodii iyo mas-uuliyaddooda haddii lagu saaro aad bay u culus tahay. Ilaahay inuu kugu kaalmeeyana mooyaane culayskaasi aad buu u daran yahay. Lidaalika sidaa darteed Ilaahay baanu u weydiinaynaa, Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciisa noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrkiiyo wanaagga Ilaahay ugu kaalmeeyo. Maxaa yeelay ikhwaani fillaahi, tacaawunku ama maanta waan arkaa Soomaalida dhammaan maanta halkan way wada fadhidaa, waa wada dhan tahay, waa wada faraxsannahay. Sidaas aan u wada dhannahay oo aan u wada joogno oo aan u wada faraxsannahay, yaa waxaana laga doonayaa mar la arkay inaan isugu kaalmayno khayrka iyo wanaagga, liannahu Ilaahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxaad isku kaalmaysataan samaha iyo Alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku kaalmaysanina waxaa ithmiga la yidhaahdo, dembiga iyo cadowtinimada ha isku kaalmaysanina. Waxaadna ogaataan ikhwaani waxbaabi fillaahi, dhammaantannada waxaan nahay dad walaalo ah. Mas-uuliyaddii qof qaado waxaa la rabaa intannadan inaan la wada qaadno, aan garab ugu noqonno.
Aan heel ugu noqonno, aan niyadannada uga ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay waa qofka hoggaanka annaga noo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo khayrka iyo fiicnaanta uu samaynhayo waa wax annagoo idil inoo sameeyey, annagoo idilna dantannada ay wada tahay kulligeen. Walidaalika sidaa darteed buu nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tacaawunkii arrimaha markuu ka hadlahayay: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa." Qofka mu'minka ah qofka kaloo mu'minka ah dhismo oo kale u yahay, barkii barka kale uu adkaynhayo. Waxaana laga rabaa, walaalayaal, ee arrintan aad baan ugu wada faraxsannahay, aad iyo aad wujuuhdannadaan ka daalacan karaa kulli dhammaantannada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, mudane Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo idil buu marka waxaan doonaynaa marka inaan kulligeen isku kaalmaysanno arrinkaa asaga ah. Kan hadda la jooga inuu si wanaagsan wax wala qabto, intanada maqanna inaan niyaddana ka taageerna, Ilaahayna aan u barino subxaanahu wa tacaala hawshaas iyo mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna dariiqa mustaqiimka oo toosan oo sida samaha iyo wanaagga ahna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyaan Ilaahay ka wada baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed waxaan iskula dardaarmaynaa inaan mid noqonno. Kelinimo wax ma tarto, qobqobnaan wax ma tarto, qabyaalad waxba ma tarto. Waxaa wax noo ah, qiimo noo ah, sharaf noo ah, wadajirkanagaa noo ah. Maxaa yeele, walaalayaal, haddaad sharaf iyo qiimo iyo wanaag aad aragtid, waa wadajirka weeye. Haddaad aragtid foolxumo iyo dhibaato iyo fashilna, waa maxay? Ilaahay wuxuu leey: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." War ha doodinina oo markaasi aad fashilantaan, quwaddiinna iyo awooddiinna ay kala tagto oo markaasi dhibaata idinku dhacdo. Waxaan marka meel la arko aan joogo aan ummadda Islaamka iyo khaasatan ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmahaya inaan mid noqonno, inaan qalbiganaga midayno, inaan qowlkanaga midayno, inaan dhaqaalahanaga midayno, inaan taladanaga midayno, inaan mar la arko dadka hoggaanka inoo hayo aan u ducayno, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macooda Ilaahay noqdo, Ilaahayna sidaas adaad wadka toosanna Ilaahay waafajiyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo kuwii ayagana garabka wanaagga ugu noqdo oo garabka ku siiyo kulligeen Ilahay inuu naga dhigan. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa in sha Allahu tacaala. Kalimaadkayga oo intaasaan kusoo koobahayaa. Waa dardaaran guud ahaaneed, waa Ilaahay kacabsi guud ahaaneed, waa taageero guud ahaaneed, waa midnimo guud ahaaneed. Kulligeen waxaanu wada doonayna kulligeen. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay khayr badan ha siiyo dadkii walaalaha ahaa ee munaasabadan aadka u qiimaha badan soo abaabulay, maskaxdooda iyo dhaqaalahoodana ku bixiyey, iyo in alli inta soo xaadirtayba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waxaa sidoo kale inoo jooga Sheekh Mukhtaar oo asna shuyuukhda Columbus. Marka insha Allah, maadaama salaada soo dhowda, waa israacsanaynaa. Sheekh Mukhtaar, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، أسعد الله مساءكم. أولا، إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. لله الحمد من قبل ومن بعد. ثانيا، waxaa mahad iska leh dadka gabdhaha iyo wiilasha leh oo xafladan qiimaha badan oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweynayo soo agaasimay, ayaguna waa mahadsan yihiin. ثالثا, waxaa mahadsan marti sharafka gabdhaha iyo raggaba ka soo qayb galay. Intaa kadib, kelmaddii munaasabka ahayd Sheekh Mustafa ayaa yidhi, jazaahu Allahu khayra. Laakiin waxaan rabaa uun inaan sii adkeeyo sheekhu kelmadihii uu ka hadlay oo muhiimka ah. Diinteennu waa diinu tawaasun, oo macnaheedu uu yahay waa diin isu dheelitiran. Calimahu man calima wa jahilahu man jahila, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummad Ilaahay wuxuu inaga dhigay dhexdhexaad ah oo aan dhinacna waxaa weeye u leexanin. Macnaheedu waxaa weeye taasi, ruuxa muslimka waxaa laga rabaa ruux kastaba xaqa uu leeyahay inuu siiyo. Sidaa darteed, madaxweyne marka la doorto iyo ummaddiisu xuquuq baa ka ratimaya. Xaqna madaxweynaha ayaa ummadda ku leh, xaqna ummadda ayaa madaxweynaha ku leh. Hadday qolo walba xaqeeda gudato, Dhibaata ma imanayso. Mushkiladu laakiin waxaa imanaysaa markii qolo walba xaqeedii ay dayacdo, waana midda ummadda Soomaaliyeed haysata weeyaan. Sidaa darteed mujtamaca Soomaaliyeed oo caawa halkan jooga iyo kuwa laga yaabo baraha bulshada inay ka arkaan, kelmad baan odhanayaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asagana hal baan odhanayaa, iyo kuwii hore iyo kuwa ka dambayn doonaba iyo nin kasta oo mas-uul noqdaba. Labadaas erey baan ka hadalkayga kusoo dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Innaga maxaa inagu waajib ah? Wax badan baa waajib inagu ah, laakiin dhowr erey baan rabaa inaan inii tilmaamo. Madaxweyne marka la doorto, ummad waxaa weeye uu madaxweyne u noqdo, waxaa waajib ku ah ummadda uu u noqday assamcu wa taaca fi lmacruuf, waxa wanaagsan ee madaxweynahaasi uu la yimaado in lagu taageero. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulul amri minkum." Dadka madaxda ah iyo culimada ayay culimada tafsiirku ay ku fasireen. Sidaa darteed ruuxa madaxda ah xaq wuxuu u leeyahay in la adeeco bilmacruuf, waxa wanaagsan lagu adeeco. Waa qodob. Qodobka kale oo xaq inoogu leeyahay waxaa weeye, madaxweyne haddii la doorto, tabjiiluhu wa ikraamuhu, in la karaameeyo, maqaamkiisana kor loo qaado. Ayada lafteeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay. Hal xadiid baa nabigu wuxuu ku tilmaamay min ijlaali illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay in la weyneeyo waxaa ka mid ah ikraamu dishaybati lmuslim, ruuxa duqa ah oo diinta Ilaahay ku ciroobay iyo islaamnimada in waxaa weeye la karaameeyo. Wa xaamili lqur'aan, ruuxa Qur-aanka Ilaahay bartay, Qur-aanka Ilaahay ruuxa bartay, hayra alghaali, aan ku xadgudbaynin sida khawaarijta oo kale iyo balaayada, waxaa weeye aan ka dhex bixin diinta oo aan ku xadgudbin. Waljaafi canhu, Qur-aanka aan gooynin, oo dad baa intay Qur-aankii barteen gooyey oo faraha ka qaaday oo aan waxaa weeye ku dhaqmin oo aan akhrisanin. Asagana in la karaameeyuu mudan yahay. Sidoo kale waxaa karaamo mudan ikraamu disultaani almuqsid, ninka madaxda ah oo ummaddu ay doorato oo cadaaladda waxaa weeye ummadda u horseedayana, asagana in la karaameeyo waajib weeye, waa xaq uu madaxweynuhu inagu leeyahay weye. Qodobka kale oo muhiimka oo inagu leeyahay waxa weeye annaseexa. Markay dhibaata ay timaado ama waxaad ka tirsato inaad u naseexayso. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Addiinu naseexa, addiinu annaseexa." Diinta oo dhan nabigu wuxuu ku soo ururiyey naseexa ayuu ku soo arooriyey. Yay u tahay markay saxaabadu dhaheen? Lilaahi, Ilaahay bay u tahay. Waa inaad diintiisa raacdo, walikitaabihi, Qur-aankiisa inaad raacdo, walirasuulihi inaad raacdo, walia'immati lmuslimiina, madaxda dadka muslimiintaana naseexay u tahayo waxay nagu leeyihiin aan u naseexayno. Oo waxa marka ay ku khaldamaan adigoon ceebaynin oon caayin oon Facebooka iyo social mediaha aan ka dhawaaqin inaad u naseexayso. Qodobka kale oo muhiimka oo xaq inoogu leeyahay waxaa weeyaan adducaau lahu. Waa tiisa hadda uu sheekhu sheegay inaan u ducayno dadka madaxda ah. Soomaalidu waxaa laga soo taaga un habaar. Habaarka madaxweynaha keliya ama ilmaha guriga kasoo bilaabanba, ilmaheeday habaaraysaa oo ninkeediiba habaaraysaa, ummadii habaaraya, ummad is wada habaaraysa, meel ma gaadhayso in la isu duceeyo. Sidaa darteed baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay dadka madaxda kuwa ugu fiican waxa weeye kuwa aad u ducaysaan ayaguna inii duceeya, kuwa aad jeceshihiin ayaguna waxa weeye ina jecel, kuwa ugu xunna waxa weeye kuwa aad necab tihiin ayaguna ina necab, kuwa aad lacnadaan ayaguna ina lacnada. Saynaan kuwa u noqonin inaan u ducayno. Waxaa kale oo waajib inagu ah inaynaan ku bixin. Waxaa Soomaalida aad iyo aad ugu badan ninkii madaxee la doortaba in la isku taago, in nafta loo keeno, in halkaas sida guduudanihii lagu dhago ilaa ay naftu waxaa weeye ka baxdo ama ay naftu ka bix gaadho. In ruuxa jaanis iyo fursad war magaaladan ka xunnahay. Dadkan hadda aan la joogno, madaxweyne markay doortaan fursad iyo waqti bay siiyaan. War waqtigii ruuxa la doortay muxuu wax qabanaya? Adiga baa ka laalaadee. Wuxuu u leeyahay xaq inaynaan ku bixin, hadday tahay dagaal afka ah iyo hadday tahay dagaal gacanta midooba. Waxaa kale oo muhiim ah oo ayadana waxaa weeye uu inagu leeyahay inaan ku sabirro waxyaabaha uu khaldo. Ruuxu waa ibni Aadam, malag ma ah, waxbuu khaldi, waxaas inaynu waxaa weye u sabirro. Waxaa kale oo waajib inagu ah an natacaawana macahu, tii hadda sheekhuu sheegayay, inaan la tacaawuno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa looga baahan yahay asaga madaxweynaha. Maxaa looga baahan yahay madaxweyne markii la doorto? Waxaa looga baahan yahay cadaalad.
Waxaa looga baahan yahay xifdu diinihim, dadka diintooda inuu ilaaliyo. Waxaa looga baahan yahay xifdu wadanihim, waddanka inuu ilaaliyo, iyo mumtalakaatihim, dadka waxa ay leeyihiin oo hantida ah oo waddanku uu leeyahay. Hal taaka oo ka mid ah ma bixin karo madaxweyne, ma bixin karo ra-iisul wasaare, ma bixin karo, waana waajib asaga saaran. Waxaa lagu leeyahay oo xaq loogu leeyahay binaa'u jeyshin qawiyin, ciidan adag oo dalka difaaca inuu dhiso ninka madaxweynaha. Waa waajib muqadasa weeye. Haddii kale, sidaad aragteen baa noqonaynaa 100 dowladood baa waddankeenna waxaa u talanaysa. Waxa keliya oo looga bixi karo binaa'u waxaa weeye jeyshin qawiyin in la dhiso. Waxaa waajib ku ah oo madaxweynaha waajib ku ah inuu dadka ilaaliyo karaamadooda iyo sharaftooda. Gabadha ugu yar oo 2 jirka ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka nooshahay sharaf bay leedahay, calankeeda iyo madaxweynaheedaan mas-uulka ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa qodobka ugu dambeeya on kusoo gabagabaynayo ummadda Soomaaliyeed inay waxaa weeye midoobaan sidii sheekhu uu sheegay. Haddii aan la midoobin wax la qaban kara ma jiro. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Mukhtaar, ilaah ajar iyo xasanaadkaa siiyo. Sheekh Mukhtaar waxa uu ka mid yahay shuyuukhda runtii ugu firfircoon ee reer Columbus, na garab taagan mar kasta aan isku imaanayno, aan wax la xiriira bulshadeenna aan qabsanayno. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo shuyuukhdeena dhammaan, Ilaahay ha noo xifdiyo. Dabcan waxaa moodaa dadku inay wada filayaan mataqaanaaye inay raadiyaan heestii calanka. Marka sida caadada inoo ahaydba waxaan gelaynaa astaanta qaranka. Marka insha Allah kadibna salaada ayaan aadaynaa, laakiin waxay noo dulqaata insha Allah biidnillaah. Sii daa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh dhammaan reer Columbus aa u soo ijaabteen caawa xafladan quruxda badan aan ugu dabaaldegayno madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud ee la doortay bishii lasoo dhaafay May 15. Maanta waxaa kasoo wareegatay 20 beri. Waa ku faraxsanaa sida dhaqsaha leero ahaaye haddiiba isku abaabuleen ayaga oo muujinaya dowlad jeceel. Marka waa ku ammaanan tihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale caawa stage ku casumo oo ila xiriirinaya xafladda inta hartay walaalkeen Cabdinaasir Faarax. Hadduu ii maqlaayo stagekaa soo fuulo. Cabdinaasir uma jeedo, waxaa u malinayaa gadaal ayuu ka imaan doonaa. Dabcan sidaas ayaa barnaamijkeena ugu sii socon doonaa. Waxaan ku xijinayaa insha Allah kelmaddii lagu furi lahaa barnaamijka, maadaama marka hore aan ku bilaabanay aayadaha Qur-aanka iyo heesta calanka iyo kelmadihii wadaadadu noo soo jeediyeen. Marka haatan waxaa ila soo dhaweysaan qof ku ah qaali ku ah reer Columbus, sidoo kalena qayb ka ahaa diyaarinta xafladdan quruxda badan ee kulligiin caawa aad ku wada faraxsan tihiin. Waxaa ila soo dhaweysaan Nabadoon Maxamed Nuur oo loo yaqaano Indos, oo ka mid ah runtii waqti badan soo geliya xafladdan. Marka waxaan rabaa inaad u sacabisaan soona dhaweysaan. Maxaa dhacay nabadoonka? Gabdhaha basaa u sacabinaya, ragga maxaa dhacay? Nabadoone, soo dhawow, stageka adigu kuu bannaan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ajiibkeedii ma maqlo. Jisaakallah, ajar iyo xasanaad iyo kheyr Allah idinka siiyo. Waxaan marka ugu horeyso mahad iyo ammaan iyo darajo u ahaatay Rabbiga koonkan sameeyey ee bilicda iyo quruxda naga muuqata noo yeelay, misna naga dhigay hal dhiig oo keli ah, kaas oo annaga oo dhan aanu nahay Laamo ka farcamay hal geed salkiisa. Difference ayay u kala duwan yihiin laamanku, wejiyo kala duwan ayay yeeshaan, dhinacyo kale ay u kala jeestaan, laakiin weli waxaan ku wada jeednaa halkii sal ee ahaa Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato. Sidaas darteed waxaan caawa nasiib iyo ayaan u yeelannay annagoo midaysan, annagoo wada jirno, inaan halkan isugu nimaadno, sidii wadaadadeennii, sheekhayaasheenii hore uga dhawaajiyeen ee wactasimuu bixamdillaahi jamiican aheeday, ayaan annaga caawa waxaan ka turjumaynaa middaas iyada ah. Aan ku horeeyo intaas markaan ugu baxo bandhigii salaanteedii iyo soo dhoweynteedii, aan u mahad celiyo dhammaantiin inta meesha fadhido ee wakhtiga iyo juhdiga iyo saacadaha soo gelisay. Maasha Allah, qaarkiinna ay ka yimideen gobollada ku dhegan Columbus, Ohio. Waxaan ognahay dad nala soo xiriiray oo caawa halka fadhiyo oo aan reer Columbus ahayn. Waxaan leeyahay martida sharafta leh, soo dhoweeya, soo dhowaada. Taas iyadaana waxayna tusaysaa qiirada iyo qadiyadda qarannimo ee qof walba oo caawa meesha fadhiya ku jirto. Sidaas darteed waxaana u soo laabanayaa marka ugu horeyso gabdhaha sharafta leh iyo ragga dhallinyarada ah ee maamulka iyo administrationka hawsha noo wado, waqtiga iyo juhdiga geliyey. Ammaan iyo darajo iyo mahadcelin ayaad mudateen. Mana ahan mid aan halkan kusoo koobi karno, laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Allah idin siiyo. Midda xigto, dhammaantiin waxaan idin leeyahay caawa ku soo dhowaada xafladdan sharafta iyo qiimaha badan leh aan u wada taagannahay eed arkaysaan sawirka quruxda iyo qaayaha badan leh iyo qiimaha ee gadaasheeda suran. Xafladdan caawa waxay daaran tahay kana turjumaysaa oo dabaaldegga xafladda soo dhoweynta iyo taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Xasan Maxamuud Sheekh. Xasan Maxamuud Sheekh. Ma maqlo ragga, maxaa helay? Xasan Maxamuud Sheekh. Mash Xasan Sheekh Maxamuud. Shiikha horumari, shiikha gadaalna marin. Waxaan isticmaalnay American language, raaliga ahaada, last name soo hormariya ma ahayn. Sidaas darteed waa ku mahadsan tihiin dhiirigelinta iyo qiirada idinka muuqato. Walaalayaal, xafladdan caawa waxaan ugu talagalnay taageeridda madaxweynaha, waxaan kaloo ugu talagalnay u ducaynta. Qofka uma baahno oo keliya in loo sacbiyo laguna taageero, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo in Ilaahay hoosha uu wado ku garab galo. Ducada qaa'ibkaana Ilaahay waa aqbalaa waqti walba iyo saacad walba. Sida walaalkeen Xasan halkudhigiisu uu ahaa, wuxuu ahaaday Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. War maxaa tireen? Ma maqlo. Soomaali heshiis ah, maasha Allah. Taas caawa waxay ka turjumaysaa kana markhaati furaysaa sida bilicda iyo quruxda badan leh aad u wada fadhidaan idinkoo Soomaali heshiis ah. Ilaah ayay mahaddaas u ahaatay, heer Columbusay u ahaatay. Sharafta iyo qiimaha aad samayseenne waxaan idin leenahay yaan laga raja dhigin, never baa weligiina hore u socda. Haddaan dhanka kale u soo noqdo barnaamijka caawa, aan rabo inaan fariinta u diro dhammaanba howlwadeennada, ha noqoto baarlamaanada, wasiirada lasoo xiri doono, ha noqoto hadduu la kuu leeyahay madax goboleedada, dhammaantood waxaan leenahay gacmaha wadajir ayay wax ku gooyaan. Shimbir haddii hal baal leedahayna ma buubi karto, waa inay shimbirtu laba baal yeelataa. Sidaas darteed waxaan u baahannahay in madaxweynaha la garab istaago, lagu garab istaago hiil iyo hooba. Waan ognahay waa nin experience dheer leh, waqtina soo qaatay. Ilaahay subxaana qaadirkaana hadda waxaan ugu baryaynaa. Run ahaantii Xasan mar uu lahaa qabyo qabyo ninkeeda dhammaystiro, Maanta waxaan taaganahay Xasan waqtigu wax dhammaystiri lahaa. Waan ku hanweynahay, waana rajaynaynaa inta ka dhiman inuu dhammaystiri doono. Xasan, waxaan kugu gubaabinaynaa, kuguna dhiirigelinaynaa, adiga inta kula shaqaysana kala dardaarmaynaa intii wanaaga heeday ee wanaagga quruxda badnaa ee dhisan dhammaystirkeeda iyo inta kale inaad ku dartid. Wabillaahi towfiiq. Gabadhii yareed ayaa gaatamayso, rabta inay igala wareegto insha Allah. Soo dhowaada dhammaantiinba, gacmo furan ku soo dhowaada.
Oo gadaal nooga soo biiray. Marka dhammaantiin soo dhowaada. Haatanna waxaan garanaynaa Cali Jaamac oo ka mid ah waxgaradka reer Columbus. Soo dhawo, Cali Jaamac, sacabka. Waqtiguna aad iyo aad ayuu noogu yaryahay, fadlan aan ilaalino. Qof kasta 3 daqiiqo ayuu haystaa. Inaan ka wada faa'iidaysano waaye barnaamijka oo dhammaystirana caawa halkan kulligiin wixii aan ugu talagalno o dhan aan idiin soo bandhigno. Marka insha Allah waqtigaan ilaalino.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Kowsar. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin. Maalmuhu kala wacan, habeenaduna kala weyn. Caaway waa habeen nagu weyn, waa habeen taariikhi ah, waa habeen aan u dabaaldegayno 60kii sano, 70kii sano oo Soomaaliya ay dowladda ahayd, madaxweynihii ay mar labaad doorato waa Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii ammaan waxaa ugu filan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar labaad la doorto oo uu taariikhda ninkii koowaad noqdo. Macnaheeduna waxay u dhigan tahay waa kaa marmi weynay ee noo soo noqo. Intaas markaa idhaahdo, waqtigaa la yidhi wuu gaaban yahay. Saddex kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Marka koowaad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya 11aad baan rabaa hal fariin inaan u diro xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada. Baarlamaanka waxaan leeyahay, horta sideeda dowladnimadu waxay ka dhalataa waa dal iyo dad markii la helo, ka gadaala sil ay dadkaasi u noqdaan dad wada shaqeeyo oo ku wada nool nabad iyo baraare iyo magaciisii. Waxaa la samaystaa heshiis bulsho ama dastuur dheh, waxa ay ku heshiis yihiin oo dadkaas iyo dalkaas lagu dhaqo. Markaasaa muhiimadda uu leeyahay waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha baarlamaan ama golaha shacabka kaan idhaahno, say u ilaaliyaan kala sarraynta sharciga iyo nidaamka bulsho ee lagu heshiiyo waraaqda ku qoran. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanadii ka horreeyey waa laidin xabanahayey inay xukuumadda ka amar qaataan, inay ku milmaan, inay wasiirro qaataan, halkaasna uu masayrkii ummaddu ku dhumo. Waana meesha uu mucaaradku mar walba ka soo fuulo. Dastuurkii baa la baalmaray, gees baa laga maray, waa lagu shaqayn waayey. Halkaasayna meesha markaas ay ka bilaabato weeye. Marka waxaan ka codsan lahaa baarlamaanka 11aad inuu wixii loo idmaday uu ku shaqeeyo, uuna ilaaliyo dastuurka ama sharciga ama heshiiska bulsho ee waddanku uu ku dhisan yahay. Intaasaan dhihi lahaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan dhihi lahaa, madaxweynuhu sidii la sheegay khibrad badan baa leedahay, laakiin hawl ballaaran baa kuu taal. Dalku waxa ugu weyn ee maanta aynu aan filayno inay tahay marka koowaad in wax laga qabto waa amniga. Amnigana waxa weeye haddaan ciidan qaran la helin oo dhisan, amni lama sugi karo. Haddaan amni la helinna horumar lama gaarahayo iyo dib heshiisiin midna. Marka waxaan dhihi lahaa, waad ogtihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la dhihi jiray libaaxyada Afrika, laakiin maanta waxaa noo jooga kuwii aan u ahayn libaaxyada oo meelahaas laga soo qaaday oo 30 ku gaarahaya oo kiibaha $1000 qaata, meesha askartayadii libaaxyadu ay $100 ka qaataan. Madaxweynaha waxaan leenahay 8da sano oo kale oo soo socota waan ku dooranaynaa haddaa ciidamadii qaran ka dhigtid. Waxaan kaloo madaxweynaha ka codsanahayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay dhab heshiisiin, dib u heshiisiin bay u baahan tahay, in wasaaradaha lagu soo daro wasiirka dib u heshiisiinta si ay ummadda Soomaaliyeed u hesho dib u heshiisiin iyadoo ay leedahay.
Intii dalkaani burbursanaa waa ka warqabnaa, ma jirto wax dib u heshiisiina oo dalkaani uu leeyahay uu helay. Mar hay'ada qabtaan, mar odayaal feega la keeno, laakiin dadku ma helin dib u heshiisiin. Haddaan dib u heshiisiin la helinna, nabadiidka laga adkaan mahayo oo mar walba qoladii xoogaa la riixaa u gelaysa. Sidaas si loo helo dad heshiisa, sida ereyga madaxweynahoo kale, waa in la helaa dib u heshiisiin baan leeyahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa, maxaa annaka nalka nala gudboon maamul goboleedyada, dadweynaha Soomaaliya? Waxaan soo dhaafay markii baarlamaanku uu ilaaliyo sharciga, xukuumaddana waxaa laga rabaa inay ku sugnaato sharciga dhexdiisa oo ku shaqayso. Annakana maxaana laga rabaa? Fatabicuu, inaanu raacno oo rumayno dowladdaas iyo waxay qabanayso, oo aynaa mucaarad isla soo taagin, oo aan wakhti siino si ay u shaqayso. Dowlad haddii mucaaradkeedu bato, waxay gelaysaa isdifaac iyo inay shaqayn weydo wakhtiga ay daba cararhaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii soo abaabushay iyo intii ka soo qayb gashay oo salaamantihiin. Salaamullahi.
Mar kale waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada dhammaantiinba. Runtii waxaan arkaa caaway hididiilo aad iyo aad u qurux badan, Soomaali midaysan, wejiyo qurux badan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan leead usoo camirteen. Markana horey baan usii socon doonaa. Waxaana u yeerayaa insha Allahu madax meel laga sarreyso la taabta ma lahan, meel kastoo la isugu yimaado madax baa jira insha Allahu tacaala. Markana waxaan rabaa inaan u yeero madaxweynaha ama guddoomiyaha communitiga Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, guddoomiye Xasan Cumar. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero. Guddoomiye, soo dhawow adigoo aad iyo aad u mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaantiinba. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Nin walbaba waxa weeyaan dad muslima baynu nahay. Haddii la hadlayana Ilaahay hadalka naga keenaya, neefta naga keenaya, na abuuray, isuna kaaya keenay, number one waa inaanu asaga u mahadnaqnaa. Marka labaad, dadkii dhallinyarada runtii waqtiga geliyey oo xafladdan inoo soo qabtay, inoo soo abaabulay oo isu kaaya keenayna waan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Ohio, on behalf of Somali community, waxaan soo dhowaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Waxaanan aad u rajaynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guulaysto xukunka iyo hoggaanka waddanka, uuna meel dariiq wanaagsan una qaadsiiyo. Ilaahay baan ka baryayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, September 23 2013kii Xasan Sheekh wuxuu noogu yimid Columbus. September sanadkii September 23keedii magaaladan buu noogu yimid. Waanu soo dhoweynay, si farxadle baan ugu soo dhoweynay, si qiimo badan baan ugu soo dhoweynay. Haddana Columbus waxaanu rabnaa inaan ku casunno madaxweynaha oo uu noqdo magaalada koowaad oo noogu yimaadon ku casumaynaa. Waxa weeyaan, walaalayaal, waxaynu u baahannahay, first of all, I see the Senator Hersh Gregg here. Actually, one of the senators sitting right here, the state senator Herschel Gregg. Welcome to the Somali community meeting. Marka waxaan aaminsanahay aniga hal arrin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay u baahan tahay dowlad, dowladduna waxay u baahan tahay hoggaan, hoggaankuna laba qof ma ahan. Buildingkan markaan soo galayna hal albaab baa laga soo galaa. Halkaa albaab oo laga soo galana waxaa loogu talagalay waxa weeyaan bini aadamku inuu isdaba socdo. Madaxweynaynu doorannay, madaxweynaha inaan lala shaqeeyo, in la garab istaago, in aanu noqonno ummad isku mida oo walaalaah oo iskaashata. Maanta markaan meeshan imaanaya, qolaa waxay igu yidhaahdeen Xasan wuxuu ka soo horjeedaa Xasan Shiikhoo xaggoo Farmaajo loo qolooyin baa maanta warkaa igu yidhi intaan halkaan imaanin. Kuwaas waxay ahaayeen kuwa dadka isku dira. Anigu waxaan ahay Xasan Sheikh ha noolaado. Taas waxaan raacinayaa, anigu dhaqanna uma lihi, culturena uma lihi mucaaradnimo. Waxaan aaminsanahay dowladnimo. Dhaqan uma lihi.
Uma lihi inaan ka hor imaado ummad Soomaaliyeed oo horey u socota. Waan daba socdaa, waan dabagelayaa. Waxaan sidaa daraaddeed waxaan kaloon idiin sheegayaa, Xasan Sheikh iyo anigu laba nin oo reer Galmuduga baanu nahay oo isku gobol baanu ka nimid. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, anigu guddoomiyahana 3 daqiiqaad iigu daraysaa. Waxaa kale oo aan rabaa inaan idiin sheego, wixii tartamayey, haddaad socotaan madaxdii tartamaysay, afar nin oo reer Galmuduga oo mid midigta ka ciyaarayo, midna bidixda ka ciyaarayo, midna hore ka ciyaarayo, midna gadaal ka ciyaaraya ahaayeen. Kii soo baxana isagu ku mid buu ahaa. Sidaa daraaddeed Xasan Sheikh baa ii soo baxay, waana madaxweynahayga, waana taageersanahay. Intaas waxaa dhaafta, haddaynu nahay reer Columbus, dad walaalaa baanu nahay. Danteennu kuma jirto madaxweyne yimid iyo madaxweyne tegey. Danteennu waxay ku jirtaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay horay u socdaan, dadkeennu inuu midoobo, in gaajadu inaga ba'do, in colaaddu inaga ba'do, in qabiilku inaga bo'o, inaan horay u soconno, inaan dad noqonno, inaan iskaashanno, inaan walaalowno. Taasaa danteennu ku jirtaa. Waxaanu idinku dhiiri gelinayaa, haddaan nahay Soomaali, qofowna qof kale hal erey baan caawa idin barayaa oo aan ka codsanayaa dhaqanka, maadaama halkaanan joogay. Ereyga la yidhaahdo "waa la yidhi, waa laygu yidhi" iyo "waxaan maqlay", daalimkaa dhaha. Hubi waxa laguu sheegayo, hubi qofka lagugu dirayo, hubi qofka lagu dirayo qiimaha uu leeyahay. Qofka qiimaha le yaan lagu dilin, oo sharafta leh, oo Soomaaliga, oo waxgalka, oo wax ku tari kara yaan lagu dilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa insha Allahu markana inaan u yeero, waktiga ayaa nahaya. Si aan waktigeena u beeqaamino, waxaan jeclaan lahaa qof walba oo hadlaya inuu soo koobo intaana soo ag istaagin. Waxaan rabaa markana inaan u yeero ugaas Soomaaliyeed, dhaqanka ugaasyada Soomaaliyeed ka mid a, magaciisana la yidhaahdo Ugaas Bashiir Ugaas Mahad Ugaas Xiirey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ugaaska. Waxaan leeyahay soo dhowow. Idinkana waxaan rajaynayaa insha Allahu moral iyo sacab inaad igula soo dhoweysaan.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Waan salaamayaa dhammaan dadka reer Columbus iyo deegaanada jaarkeena dad ka yimid ee isugu yimid halkan. Aad baan u salaamayaa. Mar labaad waxaan bogaadin iyo tahaniyad u dirahayaa doorashadii ka dhacday Muqdisho ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye waxay ku timid runtii dadkii Soomaaliyeed ee Soomaalinimada rabay xooggoodii iyo garashadoodii iyo rabitaankoodiiba Xasan ku yimid, iskama iman. Marka intaas markaan ka gudbo, madaxweynaha waxaan leeyahay legacy ka tag. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shantii Soomaaliyeed maanta meeshan aan ku dhannahay, cidna nagama maqno. Aabba la'aan baan nahay, adaa aabba noo ah. Dalkii iyo dadkii, kuwa badda ku daatay iyo kuwa berriga ku baaba'san iyo kuwa la qalanayaba, adaa aabba u ah, cid kale aabbo uma aha. Intaa markaan ka gudbo, madaxweynaha waxaan jeclahay Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariista, madaxweynu ahaa, taariikh buu ka tegey. Waxaa la yidhi haddaad fiican tahay waa in lagu sheeg sheego. Ilmaha yar iyo qofka weynba Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariista, wuu sheeg sheegayaa. Waxaan leeyahay ha lagu sheeg sheego sidiisii, sida Aadan Cabdulle ha lagu sheeg sheego. Soomaali 30 sano ayay rafaadsanayd, maanta waxay u baahan tahay madaxweyne la yidhaaho Allah ayadoo qar ka dhacday oo baaba'day yuu Ilaahay Xasan Sheekh u soo celiyay in la yidhaaho. Taasaan rajaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, maadaamaan ahay ugaasyada aan xuduudda lahayn, aan xad ka lahayn Soomaalida, xad kama lihi Soomaali meel kastay joogto, waxaan kula talinayaa oo aan u soo jeedinayaa inuu Soomaali heshiisiiyo. Oo xaggee buu ka bilaabayaa? Siyaasiyiinta ha ka bilaabo, ha ku xajisiiyo aqoon-yahanada, markaa ka bacdi dhaqanka ha u gudbo. Dagaalka qabyaaladda iyo colaadda Soomaaliya haysta waxay ka timid siyaasi bay ka timid, meel kale kama iman, iyagaa miyiga geeyey. Waxaan rabaa inuu siyaasiyiinta ka horreeyo oo heshiisiiyo, deedna aqoon-yahanada heshiisiiyo. Hadday labadaas heshiis yihiin, odayaashu wax dhiba mayna keeneenba, waa la heshiin lahaa. Aan dhammaysto. Waxaan madaxweynaha marka aan soo jeedin lahaa oon kula talin lahaa anigu oo kale oo dardaarankayga ah, Madaxweynuhu dimuqraadiyadda iyo federaalismka iyo xuquuqul insaanka si dhab ah ha u wajaho, si dhab ah ha u wajaho. Intaa hadduu wajahi waayo, waxba ma hagaagayaan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynahan, kula dardaarmayaa in 8-dii kun, 18-kii kun ee ciidamada ee laga la siiyey Soomaaliya loo ogolaaday inuu soo celiyo oo ay aamuso hooyada ilmaheedu dhintay. Ooye, hooyada ooyeysa inuu aamusiyaan rabaa, ee gabadheedii la dilay, ee wiilkeedii la dilay, ee odaygeedii la dilay. Waxaan rabaa inuu aamusiiyo. Waxaan rabaa inuu soo celiyo lacagtii Soomaaliyeed, immigrationkii inuu soo celiyaan rabaa oo dowlad yani ninka madaxweynaha ee xilka qabta waanu daawanaynaa, waxaanu daawanaynaa dariiqu hayo. Ma mid Soomaali midaynaya oo Soomaali isu keenaya, mise waa mid danaysi raba? Waxaa weeye waanu daawanaynaa. Marka madaxweyne, si fiican baanu kuu daawanaynaa dariiqaad hayso. Waxaan jecel lahay inaad baarlamaanka aad midayso. Waxaan jecel lahay golaha wasiirada inaad midayso. Waxaanu jecel lahay inaad maxkamaddii dastuurka iyo maxkamaddii sare aad soo celiso. Waxaanu jecel lahay inay cadaaladdu shaqayso. Cadaaladdu inay shaqaysaan rabnaa. Soomaali cadaalad ma hayso. Waxaan rabnaa inay cadaaladdu shaqayso. Ha ku mashquulin wuu ka dhashay iyo ha ku mashquulin dastuurka. Dastuurka ha ku mashquulin wuu ka dhashay iyo wuu ku dhashay, ha ku mashquulin. Waa nin Soomaali kala dilaya. Imaaraadka iyo Qadara meeshay ku loolamaan uma aha Soomaaliya inay noqoto ma rabnee. Nagaga qabo birqaab, nagaga qabo. Waxaa la dhihi jiray hangool, hangool nagaga qabo. Dadka iyagu ha ka badbaadeen lacagaha Carabta. Dagaalka Soomaaliya ku socda, madaxweyne, maanta waxaa weeye khayraadka waddanka ayaga ku jira, ee badda ku jira, ee berriga ku jira iyo hawada ayada yaa lanagu laynayaa. Saa darteed waa inaad ogaataa cadaawadda waddanka ka shida inay taa tahay. Ha la soo afjaro, maamul goboleedyada la heshiisii, soo afjara nimanka Al-Shabaab la yidhaahaa, idinkoo wada jira soo afjara. Waxaan ugu dambayntii ku dhammaystirayaa, madaxweyne, dowladda Etoobiya waxaa la damcay dastuurka in la galo, dib baa loo dhigay. Waxaa la damcay in xuduudiya arrimahaas maxaa yeelay laga hadlo, guddiya loo saaro, dib baa loo dhigay. Waayo dowladdii waxaan xallin lahayd ee qaban lahayd ma joogto. Horta mar waxaa ka horreysa in waddanka la gaarsiiyo dowladnimo, cadaaladdu shaqayso, ciidamadu shaqeeyaan, siyaasaddu shaqayso, wadajirku shaqeeyo, la midoobo. Taasaa ka horreysa. Waxaan leeyahay problemo badan oo kugu iman lahaa, problemo badan oo iman kara ha gelin. Midna maanu kaa rabnaa, cadaalad baan kaa rabnaa, Soomaali midaan kaa rabnaa. Ilaahaygi ku soo celiya ha noqdo mid lagu nasiha kaa dhigo. Asalaamu calaykum.
Soo dhowow, aqoon-yahaneed Sacdiyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Sheekh Muumin. Waxaan nahay gabdhaha ku nool magaalada Columbus, wax ku bartay, kana shaqaysta, aad iyo aadna u daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan first ugu horeyn aan u mahadceliyo xafladdan quruxda badan leh, sharafta iyo qiimaha uu ka muuqdo, dadka noo soo abaabulay, gabdho iyo wiilalba. Waa mahadsantihiin, abaalna Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaa kale aan rabaa inaan u mahadceliyo bulshaweynta reer Columbus iyo martida nooga timid isteejyada kale ee maasha Allah ka soo qayb gashay xafladda soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale ee aan rabaa meeshaan inaan ka salaamo madaxda sharafta leh ee Ilaahay uu noo makaniyey ee waddanka u dhalatay May 15, uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waan ku salaamaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana aad ugu faraxsannahay inaad noqoto madaxweynihii labaad, madaxweynihii soo laabta mar labaad, ummadda asagoo u sheegaya inay qabyo u dhiman tahay, qabyadana ay dhammaystir rabto. Haddana Ilaahay uu kuu makaniyey qabyadii in aad u soo laabatay. Waxaan kaa sugaynaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah, degan qurbaha, caalamka daafihiisa kala duwan ku nool waddanka, waxaan kaa sugaynaa meeshii aan ku nasa lahayn. Waan ogsoonahay in aadan kaligaa waxba qaban karin. Waa ku taageersannahay, waa kuu ducaynaynaa, ducaan kula daba taagannahay, waa ku jecelnahay. Waxaan kaa rabnaa laakiin oo sharad ah in aan u helno ubadkeenna meel aan kula soo noqonno. Ma doonayno qabiil, kuguma taageerayno. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma laha. From Raas Kaambooni to Raas Caseyr, wiilasha Soomaaliyeed oo Waa Soomaali oo dhan oo isla jira. Waxaan u baahannahay ubadkeenna inay wanaag helaan, ubadkeenna inay helaan mustaqbal, ubadkeenna inay helaan. Waxaan ku kala hadlaynaa boqolaal luqadood. Ilmaheenna waddan ay u dalxiisaan inaan helno oo aad noo diyaariso. Adaa meesha maanta Ilaahay kuu makaniyey, mas-uuliyadna adaa qaaday, adaa u soo diyaargarooba, u soo istaagay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raciyatih. Mas-uuliyadda aad qaaday inaad ka soo baxdaan kaa rabnaa. Annagana duca iyo support aan kula daba taagannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho howlkar ah, waa gabdho aqoon-yahaniin ah, waa gabdho business entrepreneurs ah, waa gabdho shaqeeya. Waddanka ayagaa badbaadiyey. Waddanka iyo bulshada Soomaaliyeed markii dhibaato la sheego waan u kacnaa, hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay, sidii ayaan kuula garab taagannahay. Qabiil ma nihin gabdhaha Soomaaliyeed, qabiil ma aha, ma nihin qabiil. Naga daaya qabiil. Waxaan nahay Soomaali. Meel walbaad joogteen waa dhalnay. Ubadkeenni ayaa waxay ku dhibaataysan yihiin jeelasha, badaha ku gurmaayo. Gabdhaha masaakiinta ah ee ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyinka kale waddanka ee intay dhibaato ilmahooda ku soo koriyeen dab la saaraayo, waa inuu si deg dega u joogsadaa. Dhiigga daadanaayo waa inuu si u joogsadaa. Mudana madaxweyne, waxaan rabnaa cunuga ku bartay Soomaaliya dhexdeeda wax inuu mudnaan helo. Markuu wax bartay caawinaad ka helay gabdhaha qurbaha jooga, haddana shaqo la'aan asagoo 30 sano jira uusan shaqo helaynin, oo qabyaalad uusan u helaynin, oo uusan u helaynin aqoontaada hoosaysa, waddankaad wax ku baratay, ma rabno inaan maqalno. Waxaan rabnaa inuu mudnaanta helo cunuga wax ku dhex bartay dhibaatada iyo xabadda dhexdeeda. Waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, in aad u kacdo masaakiinta yaanyada gadaysa ee caanaha gadaysa ee dhibaataysan ee xabadda ka gabanaysa, wiilka ay korisay iyo gabadha ay korisay inaad u kacdo. Waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, in hooyada dhibaatootay, ilmaheeda badda ay ku daateen, ilmaheeda ay baabi'een, inaad oohin tirto. Waxaan kaa rabnaa, qurbaha aan joogno raaxo kuma joognee, dhegteennaa taagan, adaan ku sugaynaa habeen iyo maalin. Waxaan kaa rabnaa in aan meeshaan ku soo hiro lahayn aad diyaariso. Waan kuu ducaynaynaa, waan kuu ducaynaynaa. Waxaan kaa rabnaa inaad noo istaagto. Ma rabna qabiil. Qabiil waana dilay, qabiil waana dilay. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil waa dilay. Ma rabno qabiil, ma rabno qabiil, ma rabno. Waxaan kaa rabnaa in cunuga gifted and talentedka ah ee Ilaahay uu siiyey giftiga in aad ka soo saarta bulshada, oo qabiil uusan scholarship u helin, uu helo knowledgekiisa iyo cilmigiisa uu helo. Ma rabo inaan maqlo 4.5 everybody. Waxaan rabaa inuu intuu istaago doorasho xor ah, one voice one halkii uu noqdo, qof walba intuu istaago u kalaa subixi cidduu rabto uu doorto. Qabyada adaa u soo noqotay. Waxaad iga ballan qaaday oo aad ii sheegtay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Ballantaas yaanan kaa waynin 4 years from today, yaanan kaa waynin 4 years from today, yaanan kaa waynin inaad dib ku doorto haddaad rabto, yaanan kaa waynin. Walaal, raalli ahow, because maanta oo dhan ninaa hadlaayay. Maanta hadda waxaa waaya gabdhaha timekooda. Yaanan kaa waynin 4 years from today. Waxaan kaa rabaa in aad u istaagto shacabka Soomaaliyeed oohintooda. Waxaan kaa rabaa toddobada qof ee carshiga Ilaahay hergalo waa imaam caadil ah. Cadaalad ayaad ku gaari kartaa, cadaalad inaad samaysa ayaad ku gaari kartaa. Taas ayaan kaa rabaa, cadaaladaan kuu dardaarmaayo. Haddaad rabto halhayskaaga Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, cadaalad ayaad ku gaari kartaa. Be fair, cadaalad noqo. Waxaan marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowlad cadaalada Allah nooga dhigo. Cadaalad ayaan u baahannahay, dowlad cadaalad Allah nooga dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Callankaagu waa hibo kugu qaboogaane, ciidaadu waa hodan, akuma qabeeshe waa hareeradiiho horweyn ku imaano aqumiya ciise. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad u leedahay
Well, good evening, everyone. Thank you for inviting me
Waa mahadsantihiin, waa inay casunteen, waa ku faraxsanahay.
To celebrate your incoming president, Hassan Sheikh.
Yeah, they already.
Well, we thank you so much. It is a great honor to see a new president come in with new ideas and new responsibilities to the community.
Runtii farxad waaye in la arko madaxweyne cusub oo la imaanaya fikrado cusub iyo strategy cusub iyo mataqaanaa qaab cusub oo loo shaqeynayo. Runtii arrin farxad i gelinaysa waaye, waana arrin farxad leh.
When you have someone new come in, it gives you new hope and new beginnings.
And waa, can you say it one more time, because I can't hear it well? It goes over there. Go ahead.
It gives you new hope and new beginning.
Yeah, waxay idin siinaysaa rajo, rajo idin siinaysaa iyo nolol cusub iyo chapter cusub inaad bilowdaan bay idin siinaysaa ay.
And I'm just glad to be here with you today to celebrate your new president.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan idinla joogo oo aan idinkala qayb qaato madaxweynihiina cusub xafladiisa. Aad aan ugu faraxsanahay.
I wish you all of the best. I pray that he will bring in prosperity, that he will bring in new opportunities for your country.
Waxaan rajaynayaa kuna ducaynayaa inuu keeno barwaaqo iyo bashbash.
Thank you so much.
Do you want to say about your... Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Haatan waxaa moodaa xafladda dhexdeena uga jirno. Barnaamijyo badan baa jira caawa idiin soo bandhigayna sidaa hore idinkugu ballan qaadayba. Haatanna maadaama marti badan ay nala joogto, waxaan isku dayayaa inaan stageka oga yeero senator ka socda State of Ohio, Senator Hershel Craig. Ila soo dhaweeya. Caawa wuxuu asna noo wadaa, caawa asna wuxuu noo wadaa inuu abaalmarin siiyo dadka xafladdan ka soo shaqeeyey oo runtii mataqaanaa waqtigooda ku bixiyey. Wuxuu ka imaaday meeting, laakiin wuxuu dhahay xafladda Somali community ay Ohio ku qabsanaysa maanta kama maqnaanayay, kursigan ku fadhiya ayagaan ku matalaa. Welcome.
Good evening. Good evening. Let me thank you for the privilege of being here tonight. I am so excited for the new president of Somalia. I am so excited. We thank God for what he is doing. And to be with you tonight, you know this is not my first time being with you. I love you with all of my heart. The Somali community is a great community. It is a great community. I'm here tonight representing the state of Ohio.
The 15th Senate District that I have the honor and privilege of serving and have a lot of dear friends. I'm looking forward. I think we have some resolutions tonight.
Wuxuu qaybin doonaa shahaadooyinkii iyo abaalmarimada ugu talagalay dadkii caawa halkan xafladan aan isku wada imaanay soo qaybiyey. Wuxuu districtiga asaga wuxuu sanad u yahay District 15. Marka xafiiskiisa ayuu ka socdaa, shahaadooyinkana xafiiskiisa ayay ka socdaan. Marka insha Allah qof kasta oo stageka loogu yeero stageka ha soo koro si uu u qaabilo una qaato shahaadadiisa. Go ahead. You can name it. Qofka ugu horeeya magaciisa waxa waaye, gabar miyaa mise waa wiil?
Where's Shari?
Maxaa waaye? Gabar waaye. Waxaa la dhahaa magaceeda Sahra Maxamuud. Ila soo dhaweeya Sahra Maxamuud.
Maxamuud.
You wanna read for her?
God bless you.
God bless you, brother. How are you?
I'm wonderful.
I miss you.
I know. Well, this is
Thank you so much. Ada umahadsantiin. Thank you, guys. Thank you.
God bless you.
God bless you too. Thank you so much. I'm so happy you are here tonight. Thank you so much.
This is a great lady.
Thank you. Thank you so much, sir.
Thank you. We God bless you.
God bless you again. We love you.
Love you with all my heart.
I'm coming to your office, inshallah.
You come.
Sahra already waxay tiri xafiiska imaanaya. Aadaa u mahadsan tahay, Sahro.
Noor Mohammed.
Next, Next is Noor Muhammad. Noor Muhammad.
Noor Mohammed. Noor Mohammed. Lord, congratulations.
Thank you, thank you, thank you.
Shahaadada kale bixi, isku sawir.
Thank you, thank you.
This is for his great service.
Thank you very much.
God bless you.
Thank you very much.
Love you, brother.
Love you too, bro.
God bless you.
Thank you.
Love you.
Love you.
Mohammed Nur.
Muhammad Noor, yeah. Muhammad.
Mohammed Nur. The Certificate of Recognition for Entrepreneurship.
Muhammad Noor.
Mohammed Nur.
Muhammad Noor. Yes, he's over there. He's coming.
Love you, brother.
I love you so much.
I love you with all my heart. This is for entrepreneurship. A great man.
Thank you so much.
Love you, brother.
Thank you. Also, I love you so much.
Amen.
War ma mutaystay mase ma mutaystan? Igu celiya, ma mutaystay mase ma mutaysan? Thank you, guys.
Love you, brother.
Okay, love you.
Another guy. Muhyiddin Qasim. Muhyiddin Qasim.
Mohammed.
Muhyiddin Qasim.
Mahadin Gashi.
Qasim.
Mahadin Gashi.
Local initiatives in Central Ohio.
Okay, so this is for supporting local initiatives in Central Ohio. Love you, bro. Give him a huge applause. Now, this is for promoting integration in Central Ohio and also of the community organizer.
Can we move forward over there?
Move forward.
Thank you.
God bless you.
Thank you so much. We really appreciate for being here. Thank you for your support. Thank you for being here. And we will vote for you. Promise. Ohio For blue. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa noo haray hal xildhibaanaa noo haray oo xaafadan caawa aan joogno matala, laakiin wuxuu imaanayaa daqiiqado kadib. Haddii uusan nala joogin, xafladeenna sideeda ayaa ugu sii soconaynaa. Aad iyo ayaad u mahadsan tihiin. Waa ujeedaa TV-yada runta shaqo fiican ay qabanayaan. Dhammaantood way mahadsan yihiin, Somali National TV, Shaaciya TV iyo sidoo kale TV ajnabi oo caawa nala jooga, ayagana aad u mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad, mudanayaal iyo marwooyin, mansab kasta iyo maqaam kasta leedihiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo jeedinayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Dardaaran. Waxay ka hadlaysaa, waxaan ku fakiray inaan ka hadlo qof dadka danyarta ah haddii ay stage soo istaagaan sidee u hadli lahaayeen. Marka hadalkoodii aan maanso u bedelay, sida tanayna u dhacaysaa. Waxay leedahay: waa dabuubtii maatada, dulucdiyo ujeeddada, waa dardaaran guude, dalka xaaladiisiyo dulduleeladiisaan dusha kaa tusaaya adigiyo dadnimada. Dal quraanu leenahay, dad wada dhashaan nahay, diir kuwa wadaago, isku diina baan nahay, dalambaabi baan nahay, daalkiyo dhibaatadu dacdaradu u dheer tahay dunidaba dhammaanteed. Waxaa taa ka sii daran, digarogosho ma naqaan, danyar baan u badannahay, dabla aan mushaar hirin oo welina daacada qarax lagu dugsiiyo dayacnaan u dheer tahay. Hooyada dulqaadkiyo samirkeedu deeqo, daa'in hibo u siiyo, daadihisay ubadko, daqarada xanuunka leh damqashadu u dheer tahay, kufsi loogu sii daray. Agoonaan daryeel helin, agoonaan daryeel helin, darbijiif dariiqyada dayacnaan ku hayso, dugsi aanan heli karin, loo diirnaxayn baa dalka maanta jooge, damiirtaada taageli. Hadduu daa'in kuu qoray darajiya xilkaa sare, damac yuusan kula tegin, dadku way ku dhowriye, aadna dibudhacoodiyo duruuftooda maaray. Mid kaloo ay damaqdaan u sii daadagayaa, dadkaygii daruuf iyo darayi iyo dhibaataa doorkan dultaale, roob waayo muu di'in, abaar diirataa timid, duunyadii idlaato, dalagiina muu bixin, duurjoog warkeeda. Midda kale, dadweynow, haddaad doolar haysato, qaar baan dab loo shidin, daa'im waa u simantihiin, haddana daryeel bay dadkaas naga sugayaan. Hadduu daa'im kuu qoray darajiya xilkaa sare, damac yuusan kula tegin, dadku way ku dhowriya, adna dibudhacood iyo duruuftooda maaray. Iga raalaada, waa mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale nala jooga walaal qaali ah ood kulligiin aa wada garanaysaan oo u shaqeeya xafiiska maayarka. Ila soo dhaweeya walaalkeen Cabdikheer Soofe.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan, aadka iyo aadka qiimaha u badan. Walaalihii soo abaabulay, ka soo shaqeeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Allah jasaakum Allahu, Allah ajir iyo xasanaadkan ka siiyo. Aniga dhalinyaro badan oo qurux badan oo dharkii qabta calankii jamhuuriyadda baan arkayey oo meelaha hor ordaya, inay ajendaha ku jiraan baan jeclaan lahaa oo lagu soo daro. Waxaan rabay kelmadeyda inaan anigoo ku hadlaya maamulka degmada iyo duqa magaaladaba uu imaan waayey. Waxay ahayd habeen Axad ah, waxaa rabay inuu yimaado, waan marti qaadnay isaguna. Hambalyo diiran oo ku wajahan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambalyeeyo. Waxyaalaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid oo jeclaan lahaa mar kale, mudanayaal marweyn, inaad u sacbisaan gabadhii halkan ka hadlaysay, Sacdiye Sheekh Muumin. Haddii aad dhegaysanayseen, waxay inala wadaagtay murti aad iyo aad u qoto dheer oo ku salaysan, inkastoo haddayna ka soo gudubnay oo ay good news tahay in Soomaalida waxyaalaha kala qoqobe iyo regionalismka iyo ah oo ay odhanayso ree abtigii waa ree abti baa loo yahay oo kale. Gabdhaha Soomaaliyeed bay tidhi, bal u fiirsada, Qolo walba iyo gobol kastana waa ka guursadaan. Ubadkan Soomaalida lagu leeyahayna gabdhaha Soomaaliyeed baa dhalay oo waa wada Soomaali. Haddana nimankii baa kala yara qoqobay oo waxyaalihii lasoo maray, laakiin nasiib wanaag hogaamiyaheennan cusub ee markii labaad la doortay, oo aniga waxaa aad ii dhiirigelisay qoladii intayni la socotay tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday in Baydhabo haddeer markuu tegay sida uu wajahay dadka danyarta ah, qaxootigii ee uu soo booqday, iyo fariinta dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan uu la wadaagay inay walaalahood taakuleeyaan, gacan ka geystaan dadka tabaalaysan ee dhibaatooyinka soo wajahday sidii ay uga gurman lahaayeen oo ay u garab istaagi lahaayeen. Arrinkaasna haddaan nahay reer Columbus fariintaasi ma qaadnay. Madaxweynenimadu sideedaba ma aha wax kale, waa waxaa weeye waa ereyga bal u fiirsada, waa madaxweyne, waa hogaamiye. U fiirsada, hoggaanka waxaa la yidhahdaa awrka midka lagu wada, soo maaha? Waxaa weeye leadershipku sideedaba mudnaanta iyo ahmiyadda uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu dadka u fidiyo toosh, u shido aad u weyn oo dayax ah oo lagu hirto oo rajo horseedaysa. Tallaabadooyinka ugu horreysay uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuudna taasina weeye. Waxyaalaha badanaa ka caboono oon ka calaacalno oo ay ka mid tahay wax ma qabsan karnay iyo kan maxay horumar la'aan iyo calaacalka tirada badan ee dhacaya, waxaan ognahay inaan awooddeedii leenahay dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto man power iyo hadday noqoto xirfadeediiba, inay gacmahooda wax ku qabsan karaan. Wax soo saar markay noqoto, beera tacbasho markay noqoto, dhismo markay noqoto. Bishii January baan Xamar tegay oo waxaa ka jiray laami baa la dhisay. Dadka wax dhisaya waa Soomaali. Waxay u baahan yihiin waxyaal qalabkii iyo tiknikadii, farsamadii bay u baahan yihiin, waana la siinayaa. Hormuudnimaduna waxaa weeye waa khaadim qofku inuu noqdo madaxweyne. Waxaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dadkii ay doorteen khaadima ay ka go'an tahay inuu u khaadimo adeega bulsho ay dadku u baahan yihiin, hadday noqoto siyaasad lagu hago, hadday noqoto midnimo lagu hago, oo halkudhigiisii aad ka maqlayseen, Soomaaliya oo heshiis ah iyo deriska oo heshiis la'a, dadka ay ag degan yihiin oo dhan oo heshiis la'a. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda inaan ka soo qayb galo. Walaalaha Soomaaliyeed waan u hambalyaynayaa baaqi madaxweynaha uu soo diray in gargaarka degdeg ay dadku u baahan yihiin la gaarsiiyeen inaad fulisaan ayaan idinku wajahayaa. Gabadhii walaasheen ahayd fariintii ayna fartayna inaan qaadano, oo gabdhaheena ubadkay dhaleen waa Soomaali, innagoo dhanna Soomaali baana. Wax ka soo haro oo ina deeqi kara miyay jiraan? Waa maya, soo maaha? Haddaba sida aan ku howlgalno. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalihii soo agaasimayna mar labaad waan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka caawa waxaan rabaa laba xaboo shiriba inaan dhag ka siiyo. Gabdhahana waxaa la rabaa inay shiribka ku boodaan, se wiilasha waa fadhiisteene. Ninkow taariinku ka taaga, taariinku ka taaga, talayaatooba helima. Ninkow taariinku ka taaga, talayaatooba helima. Soomaali waa tallaabsate, Soomaali waa tallaabsate. Ama taariinku ka taga, Soomaali waa tallaabsate. Ama taariinku ka taga, barabagando waa bilaash. Waa saw Xasan Dheere sheegay. Arwaa bilaash, barabagando waa bilaash, barabagando waa bilaash. Ninkii baaqaya burka geey, barabagando waa bilaash. Ar ninkii baaqaya burka geey, barabagando waa bilaash. Waxaan halkan mahad gaara ugu celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Master Roble, oo roob la guulehaysa weligana gacan sareey, kumana soo gahara cadahawgii ku gubi lahay. Adaa gaharsiiyey Soomaali guula hubo, gabarya wiil sahanu nahay kama marin gadaal garan garbahanahayo guryaha heni ruux ma jiro. Microfonka, what happened? Ma la maqlaayo microfonka, saaxiib?
Oo roob la guulaysa weligana gacan sareey, kumana soo gaara cadahawgii ku gubi lahay. Adaa u gargaharay Soomaaliga la hubo, gabarya wiil sahanu nahay, ruux ma marin gadaal garan garbahanahayo, guryaha hene ruux ma jiro. Xamili kari mahayna oo xalku waa xun yahay, xubnaha jirkahayga kullihii way xanuunayaan, kuma xasila oo hurdada hawaan ka xeebayaa. Xasuuqa gaharka haho Xamar joogta looga dhigay, qaraxa xooga haystay baabuurta lagu xawiilay, xisaab mala dhaha wuxuu maydku waa xaddhaaf, xinjirtiba hadda hasano xaafadahad martaaba, xaquuqulisahankii iyo diintii lagu xadgudub, xarun walbana waxa fadhiyo xasidiya Shabaab. Dadkii xaruntahan lahaa yow xiskiina fuura, dadkii xaruntahan lahaa yow xiskiina fuura, oo waa inaan xurowna amaha aan xabahalgalnaa. Shirkii ma dhammahaaday, kursigii ma loo sharaacay, 4 sano fuula Xasan Shiikh ma loogu shubay, sharaftii Soomaali wey shaac ma looga rogay, shaxdii lagu dhigana weli shaahid laguma arag. Shicibku waahano hogay nabad buu u baahan yahay, nimca Ilaaha ka helay nolol buu u baahan yahay, mas-uulaha nohogi naxariis labow rabaa, oo Xasan iyo Roobla nuurkoodii waa la helay. Soomaaliya, Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed especially ha noolaadaan, ragguna ha ka daba noolaadaano. How about that? Habeen wanaagsan.
Sidoo kale waxaa noo jooga ambasadoorka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska. Runtii marti aad iyo aad u qaali ah oo fara badan ayaa nala joogta. Waxaan rabaa insha Allahu markaan inaan u yeero oday Soomaaliyeed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la yidhaahdo magaciisa Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin dadkan caawa isugu yimid xafladdan lagu maamuusayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed. Xaqiiqdii wixii la odhan lahaa horaa loo yidhi, dadkii hadli lahaabaa horay u yidhi, hadal nooma harin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa duca oo dhan waxay ku dhammaataa dhurow, habaar oo dhanna wuxuu ku dhammaadaa dhimo. Saa la ajligeed caawa waxaanu halkan isugu nimid taageero. Markaan waxaanu u baahannahay haddii aanu Soomaali nahay nabadgelyo. Nabadgelyana waxaanu ku heli karnaa inaannu helno dib u heshiisiin. Anigu waxaan ka mid ahay golaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliyeed ee magaalada Xamar.
Waxaanu intaa ka shaqaynayay ama civil society-ga, waxaanu ka wada shaqaynay sidii aanu nabad aanu waddanka ugu hoggaamin lahayn. Had iyo jeerna annaga ayaa ku dhex jirna oo ka mas-uula shacabka. Shacabka waxaa ka mas-uula odayaashaa ka mas-uula. Annaga waxaanu u dhexaynaa shacabka iyo dowladda. Annagu waxaanu leenahay dowladduna wixii ay leedahay qaadinimadeedii ha qaadato, hawshii ay qaban lahayd ummadda u qaban lahayd ha qaadato, laakiin dowladdu yaysan noqonin mid dadka ka shaqaysata ee ha noqoto mid dadka u shaqaysa. Taasaan soo jeedinayaa. Waxaanu hadalkayga ku soo gaabinayaa maadaama dadku uu iga dambeeyo, waqtina waqti dambe yahay, beritana maalin shaqa ay tahay. Waa mahadsantihiin dadkii qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan leh isugu yimaadeen intaasoo Soomaali ah oo mid ah. Waxaan rajaynaynaa inaan noqonno mid nin qof waliba uu Soomaalina uu ka shaqeeyo nabadgelyo, qof waliba uu Soomaaliya uu ka shaqeeyo nabadgelyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Xasuustaa ma xiriirsho, xasuustaa ma xiriirsho." Saa le ajligeed iyo inaan xasuusanin hore aan uga soconno. Madaxweynuhuna waa ku taageeranaa. Mahadsan idiin.
Marka ila soo dhaweeya Ismaaciil Maxamed oo u cararaya District 3.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya walaasha Kowthar soo dhaweynta quruxda badan leh. Maasha Allah, bulshada reer Columbusna aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh looga soo qayb galay. Maasha Allah, doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay madaxweyne horta marka hore duca u ducaynaa madaxweynaha insha Allah. Madaxweynuhu Ilaahay ha ka dhigo midkii ku guulaysta xilkan, Soomaalidana wax badan u qabta. Runtii haddeer tallaabada ku dhaqaaqay madaxweynuhu waa wax aad iyo aad ammaan iyo sharaf leh. Madaxweynaha campaign slogankiisa waa ujeediin, waa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Runtii madaxweynuhu si u ballan qaaday wuxuu yidhi shanta maamul goboleed Soomaaliya waan tegayaa. Haddeer Baydhabo u dhaqaaqay buu joogaa haddeer saan ku ogaa. Soomaaliya meel kastana uu soo mari doonaa. Runtii Madaxweyne Xasan waa qof lagu yaqaanay weligeedba inuu dadka isku keeni karo. Waa weligeedba qof qalbi furnaan iyo bashaashnimo iyo soo dhoweyn lagu yaqaanay. Soomaaliyana xaaladaha ay ku jirta haddeer waa qofka ugu mudan inuu madaxweyne loo doortay. Aad baan ugu faraxsannahay inuu madaxweyne soo baxay. Soomaalidana siyaasadda oo kala fogeysay bay ila tahay isku soo dhoweyn badan bay abuureysaa asaga inuu madaxweyne noqday. Kaasna ugu hambalyeynayaa. Ilaahay madaxweynaha ka dhigo midkii xilka uu ku asturo insha Allah, oo yacni mar labaadna inuu soo laabto waa rabaa mar saddexaad hadday u suurto gasho. Waxaan u malaynayaa dastuurkaa diidaya u malaynayaa, dad baa farxay, laakiin dastuurkaa diidaa u malaynayaa, laakiin ma hubo. Laakiin haddii mar saddexaad soo laaban kara madaxweynaha waa codayn lahayn, maasha Allah. Insha Allah wax yar haddaan galo xaalado yar oo siyaasad ah insha Allah. So say walaasheen Kowthar uga dhawaajisay, runtii gobolka Ohio 2018kii campaign baa galnay, saa ula socotiin. Runtii campaign aad iyo aad u culus buu ahaa runtii, laakiin waa soo dhawaanay, wax yar baa nooga guulaystay. Dhibaato ma waxbay noo abuurtay runtii. Laba qof kale iga dambeeyay ayagana tartamay runtii, oo ayagana meeshii ka soo qaaday meel kale ka fiican sii geeyay. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana loo baahan yahay. Siyaasaddana weligeed waa kula laabasho, mar iyo laba jeer waa lagaa guulaysan karaa, wax dhibaato ah maaha, laakiin waddooyin bay furaysaa, dad oo ku fakerayn siyaasadda bay u furi kartaa. Marka haddeer anagu chance, fursad qaaliya baa haysanaa, weliba muddada ay wakhtiga aad u kooban yahay, in aan mar saddex mar afraad isugu dayna haddeer inaan doorashada ka mid noqonno Soomaali haddaan nahay. Doorashadu waxay furmanaysaa insha Allah, waa muhiim kana fahantiin, bisha July 6deeday furmanaysaa. So July 6 buu codka bilaabanayaa si rasmiya. Qof kasta oo degan deegaanka saddexaad oo ah northka Columbus waaye, laga bilaabo Morse Road ilaa 17th Avenue-ga, deegaankaas way noo codayn karaan. Wixii westiga iyo eastiga nooma codayn karaan, nasiib darro. Wixii northka laakiin way noo codayn karaan. July 6deeduu furmanaya codka, ilaa wuxuu socon doonaa August 2deeda, sideedaad 2deeda. Marka wuxuu furnaanayaa ilaa bil, bil ka yar. Marka fadlan qof kasta oo codayn kara, qof kasta oo deegaankan degan, waa muhiim inuu soo baxo oo codeeyo. Meesha lagu codaynayo waa wada taqaaniin, waa Morse Road Board of Elections baa lagu codaynayaa. Qof kasta oo marka registered ahayn oo isdiiwaangelin, fadlan isregister garee haddaadan weligaa codaynin. Haddaa mar hore codaysay laakiin waa codayn kartaa, waana imaan kartaa. Marka fadlan aan isku dayno inaan la mid noqonno gobollo badan oo annaga naga dambeeyo haddeer naga hormaray, oo Minnesota haddeer dad badan bay haystaa door laga doortay, Maine, Seattle, Washington. Soomaalida meelaha ay degan yihiin majority dad bay iska soo saareen. Annagu laakiin reer Ohio u wareegsanaynaa. Marka xoogaa waxaan ka bedelno bay la tahay, aan isku dayno.
Waxaana rajaynayaa dhalinyaro badan inay soo baxaan runtii, ayagana ay tartamaan. Fadlan marka xoogga ha laga qaato. Volunteers badan waa u baahannahay, dhaqaalana waa u baahannahay, waqtigana aad buu u kooban yahay. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarada oo badan oo quruxda badan meesha jooga inay noo yimaadaan. Volunteers waa u baahannahay, guryahana la garaaca, communityyaashana la taga. Dadkii codayn karana fadlan deegaankaas degan ha soo baxaan, ha codeeyaan insha Allah. Cod yar oo kooban baa ku guulaysan karnaa, waana awoodnaa haddii Soomaalida halfkeed soo baxo. Hadduu half Soomaalida soo baxo bas la guulaysan karnaa. Aadaa ugu mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Madaxweynahana hambalyaan ku dhahaynaa. Ilaahay madaxweynaha nooga dhiga madaxweyne Soomaalida isku keena, xaaladaha siyaasadeed Soomaalida ay ku kala fogaadeen isku soo dhoweeya insha Allah. Abaarahan iyo waxaana Ilaahay ka fududeeya. Madaxweynuhu door weyn buu ka qaatay runtii inuu asagoo guulaystay inuu waqti badan ku lumin xaflad iyo baqbaq, laakiin xoogga uu saaray isla markiiba inuu ku dhawaajiyey gacmaha la isqabsado, abaaraha loo istaago. Kaasa madaxweynaha ku ammaanaynaa. Jazaaka Allahu khayran, aad aa mahadsantiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha, odayaasha, dhallinyarada, dadweynaha Soomaaliyeed oo qayb kastaba leh, dhammaantiinba salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Salaamullaahi calaykum. Salaanta ka bacdi, hadal badan haaman ma buuxsho. Dad badanaa iga horreeyey hadalkii haleelay, culummo hadday noqoto iyo hadday noqoto ma taqaannaa siyaasiyiinba, wax la reebay ma jiraan, wax kasta waa laga hadlay. Caawa waxaan halkaan u nimid xafladda tan quruxda badanne inaan taageerno Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa xafladdu waa labo nuuc weeye. Marka ugu horreyso horta hambalyo inaan dirno weeye, hambalyo. Taageeriddaa ka xogto markaas, taageeriddu waa ka dambaysaa, laakiin number one waa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guulaysatay, Soomaali oo dhanna waa ku dhuskuweysaa. Waddo fiican inaan marsiisaan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed heshiis inaan dhexdhigtaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa dastuurkii qabyada ahaay. Qabyo waxaa la yidhahda waxaa weeye waa part time. Part timena shaqo ma aha, waa ogsoontihiin. Waa in qabyada, waxaan qabyada oo yar laga baxo oo dastuur weynoo ummadda hagi kara la aado, lana qaato dastuurkaas. Dastuurkana waa heshiis bulsho, nin kastoo Soomaaliyana xaqiisa lagu caddeeyo aan laga inkirin. Waa fariin. Midda labaad, aniga waddankaiyaan tegay sanadkan sii ka horreeyey, waxaan soo arkay lacag Soomaaliyeed oo urayso oo baaba'day oo dadkii ay jeebka gelin la'yihiin. Waxaa ugu horreeya dowladda, dowladnimada waa saddex afar qodob waay. Waa inay dastuur leedahay, waa inay maxkamad leedahay, waa inay lacag gudaha ka shaqaysa ay leedahay, waa in xaduudada maxkamad ay leedahay, xaduudada ha i dambeeyaano, waa inay maxkamad leedahay kala saarta dadka. Intiiba Soomaaliya kama jirto, waa soo arkay. Kuwii horena ma ayna suubin. Haddana Xasanoo waxaan kaaga fadhinaa shaqo kale ha qabanina, ba hortaas noo qabo. Ilaahay adow ku soo naqay, adaa ku guulaystay, adaa madaxweyne Soomaaliyeed maanta eh. Marka waxaan doonaynaa waddankan in arbitra la helo, wax kala saaro. Labada qofood hadday isqabato wax kala saaraa male, waayo ma jiro dastuurkii kala saari lahaa. Taas waa iga codsi. Midda kale waa soo gaabanayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, odayaasha sharafta leh, dhammaan buu ka soo qayb galay oo xafladatan caawa taageero weyn u muujiyey, hagar la'aanna u yimid. Aad baad u mahadsan tihiin. Wax la koobi kara ma aha, hadal badanna ma fiicno. Waa ida salaamay, soo dhowaada. Qof kastoo Soomaaliyana qalbiga aan isku furno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya London, ahna wasiir dowlihii arrimaha dibadda dowladdii Xasan Cali Khayre, Ambasador Cabdiqaadir Axmed Khayre Kheyr.
Bismi illaah. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawa xafladda. Waa run, meelo kale waa ka imid, laakiin aniga waxaan ahay qof native Columbus ah. Mar kastana muxuu ahay marka la yidhahdo native Columbus qofka markuu yahay, mar kasta Columbus ayuu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa sida kale arrinta kale u nimid muhiimadda inaan ka dhawaajino oo ah waxaan rabnaa caawa inaan halkan uga dirno hambalyo iyo taageero dowladda Soomaaliya iyo uu hogaaminayo madaxweynaha cusub, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya waxay ku socotaa jid maaragtay soo kabasho ah. Jidkaasna waxaa loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya inuu istaago siduu u taageeri lahaa madaxda. Haddii la taageerana, macnaheeda waxaa waaye waddankiyaa la taageeray. Waddanka haddaan la taageerin, qof kasta oo qurbaha jooga hadduusan xil iska saarin siduu waddanka u taageeri lahaa, dhib weyn ayaa ka imaan kara, sababtoo ah waddanka wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, especially dadka qurbaha jooga. Anigana waxaan ka mid ahaa dadkii ka noqday qurbaha oo waddanka usoo shaqeeyay, haddana ku jira khidmada waddanka. Marka sidaas daraaddeed waxaan halkan rabaa, aad ugu faraxsan inaan kala qayb galo xafladda soo dhoweynta madaxweynaha iyo hambalyada iyo isbeddelka cusub oo Soomaaliya aad aragteen sida laisugu dhiibay, qori isu dhiibka uu u yahay mar kasta, laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda, isbeddel nabad ah. Madaxda marka la doorto, madaxda kale si nabada loogu wareejiyo. Saasaan rabnaa inaan ku soconno hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan hambalyo u rajeeyo madaxweynaha iyo dowladda cusub. Waxaan sugaynaa ra'iisul wasaare cusub in loo magacaabo, dowladdiina in la dhisay, insha Allah. Marka Soomaaliya ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhoweyneynaa oo aan soo dhoweynahayaa una tahanideynayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waan taageerayaa, waxaan ku taageerayaa tillaabooyinkii degdega ahaa oo uu ka qaaday, isaga oo aan weli saldhiganin maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ku tegay Baydhabo, xaggii abaaraha iyo xaggii siyaasadda uu soo dejiyey, iyo midii kale uu ku tegay Dhuusamareeb oo uu soo dejiyey yacni siyaasaddii cakireyd ee ka jirtay meeshaas. Fariid furaad kuma jiro ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Waxaan kaloo ku soo dhoweynayaa madaxweynaha xagga security-ga tillaabadii uu ka qaaday oo uu magacaabay Mahad Salaad una magacaabay NISA. Inkastoo la yidhaahdo "Ogni rivoluzione mangia i suoi figli", waa aada iyo aad baan waxaan ugu taageersanahay dadkii soo halgamay oo u soo halgamay yacni Soomaaliya sidii godka looga soo saari lahaa, oo uu ka mid yahay ninkaa Mahad Salaad inuu magacaabo. Waxaan kaloo madaxweynaha ku taageerayaa slogankiisa ah "Soomaali heshiisa oo adduunka la heshiisa". Soomaalidu waxay tidhahdaa "Fariid furaad kuma jiro". Waxaan kaloo u taageerayaa madaxweynaha halgankii dheeraa oo uu soo galay oo uu ka mid ahaa Badbaado Qaran xubnihii ugu sarreeyey oo u soo cagadhigay doorashooyinkii oo ku soo dhammaaday in asaga la doorto. Waxaan ku taageerahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayo aragnimada uu u leeyahay xagga maamulka Soomaalida iyo duruufaha u gaarka ah oo laga soo bilaabay 1954-tii dowladdii Afis oo Cabdullaahi Ciise inuu wax ka soo saa'idsaday oo uu u saldhigtay yacni maamulkii Soomaaliya. Tii kale oo ku xigtay oo xornimadii la qaatay oo Aadan Cabdille Cismaan oo iyaduna u saldhigtay Soomaali xor ah. Tii kale oo ku xigtay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hormarisay ciidamadii iyo xooggii dalka iyo gaashaandhiggii si wanaagsan si waddamada xorta aan ahayn loo xoreeyo. Aada iyo aad baan madaxweynaha ugu rajaynayaa inuu howl wanaagsan qaban karahayo intii karaankiisa ah, isagoo ku dayanahaya raggaa hore aan u sheegay oo u soo khidmeeyey waddanka, si wanaagsanna inuu ugu khidmayn doono ayaan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
It is such an honor to be here with all of you. When I think about a successful election, when the people's voice is cast and they elect someone new, it's a It's about hope. It's about what you believe is possible in Somalia. And so I want to congratulate to all of you for a successful election. Let's give it up. So for those of you who don't know me, my name is Dontavius Jarrells. I am the state representative for the 25th House District, representing many of the communities from North and South Linden, all of Cleveland Avenue, many of the parts that Ismail Muhammad had talked about. That's currently my district. And in fact, House District 3, so check this. House District 3 is literally, House District 3 is literally 50% of the district that I currently have. And when I thought about what it was going to take to bring someone into the State House that could represent the community that I represent so dearly, it was important that I endorse someone and supported someone who cares about many of you in this room. So Ismail, come on up real quick. If he's here. He probably went outside. The moment, the moment, y'all. So as he's coming in, I want to say this. There are people who do not think that you will vote. I'm gonna say that again. There are people who genuinely believe that you will not vote. And because it's an August 2nd election, we are only going to see a 2 to 4% turnout. In Somalia's election, it was over 347 votes that made the difference in that election, 347 plus votes. That may be the turnout for District 3. And so I need you to do me a favor. I need you to talk to every person that you know in your family, every member of your household, every individual who can use their voices this election to create the necessary change that we all believe in. It is so critically important that you use your voice. August 2nd, that is going to make the difference between whether we will elect the first Somali state representative in the history of the Ohio General Assembly. So I'm so excited to be here with you. More importantly, I'm excited to stand with you as we build a better Ohio for all of us. And that means expanding who's at the table. So I'm so excited about the successful election that happened in Somalia. I'm even more excited about the history that we will make together. So with that, I want to say thank you again for being in my district, District 25, soon to be District 1. And I'm looking forward to working for you every single day in the State House. Thank y'all. God bless.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي وهب لنا علينا الإسلام، ونشهد الله سبحانه وتعالى أنه واحد، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan marka ugu horeyso halkan aan uga mahad celinayaa intii soo abaabushay oo gabdhaheenna sharafta leh, wiilasheenna sharafta leh, fanaaniinta sida weyn ee halkan noogu soo dhoweeyeen, iyadoo meeshan ay fadhiyaan rag akhyaara, odayaala oo sharaf leh oo xilal iyo mansab intaba qaarkood haya hadda soona hayn jiray, salaadiin, culamaa udiin, sidoo kale haween, dhallinyaro, Iyo caruur oo iyagu caawa hurdi waayey. Intaasna aanu isla wada qabno horta hambalyada weyn oo ah madaxweynaheenna cusub oo aanu soo wada shaqaynay, rag xildhibaano halkan ila fadhiya iyo aniga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud, hambalyaan leenahay. Warka waa jeclaa inaan ku dheeraado oo taariikh idin xasuusiyo, laakiin anigoo walaalahay sharfaaya, mas-uuliyiintii iga horreysayna sharfaaya, odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiyana sharfaaya, waxaan jeclaa inaan soo koobo shan qodob bes ku soo koobo. Rag ayaa meeshan ila fadhiyo. Waxaan u malaynayaa markii dhibaatadu ay dhacday Soomaaliya, lana dhacday cadaalad daradii, waxaan ka mid ahayn raggii u soo cawabariyey in Soomaaliya dhibka ka baxdo loona dhiso dowlad. Wax walba oo nagu dhaco, dhib walba oo nagu dhaco, hoobiye walba oo nagu dhaco, waxaan ku guulaysanay qadkii Xamar ee cagaarnaa horta oo kala xirnaa inaan furno. Taas waxay suurtogelisay in Soomaali isu timaado, la wada hadlo. Hadalkaasna wuxuu dhiirigeliyey marba dowlad inaan samayno. Dowladihii aan soo samaynay oo hadba kumeel gaar ahayd oo mid kale kusii dhiibaysay, mid kale usii dhiibaysay, anaga kama aanan jiifanin ilaa heer aanu gaarno tii ugu dambeysay 2002 alif, inaan anagu la fadhiisanno guddigii, inaan la fadhiisanno aan iraahday United Nationka. Maxaa yeele waa muhiim inaad ogaataan wax. Xildhibaanada halkan fadhiyo oo igula jiray, anigu waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga cadaaladda ee baarlamaanka. Waxaa la sameeyey guddi la yidhaahdo reform. Isla guddiga reformka aniga ayaa guddoomiye ka ahaa. Waxaan soo jeediyey, waxaa fadhiya Sheekh Maxamed, raggii goobjoog u ahaa, xildhibaanadeennina ka mid ahaa. Labadii shir ee lagu qabtay Garowe waxaan nidhi annagu shir damboon qabanayna ma jirto. Maxaa dhacay? Nimankiina United Nationka waxaan u baahannahay damaanad inaadna siisaan. Maxay tahay damaanadda? Damaanadda waxaan nidhi dowladda kumeel gaar waa in laga baxaa, ay noo noqoto dowladda rasmi ah oo ay caalamku aqoonsan yihiin. Maxaa yeelay mar walbaba kumeel gaar, kumeel gaar, kumeel gaar, goormaan annaga cararaynaa marka haddaan kumeel gaar un aan ku jirno? Marka taas waxay keentay in dowladdiina loo aqoonsado, dowladda rasmi noo noqoto. Markaasaan go'aansaday waddankan Maraykanka fiisihiisa oo dhowr mar iga dhacay inaan markaas soo baxo. Maxaa yeelay waxaan uga tegey dowlad rasmi ah ayaan uga soo tegey Soomaaliya. Marka anigu waxaan ku raaxaysanayaa dowladdaas rasmiga ah ee marba midka kale ka dambeeya uu qorigu usii dhiibayo. Aniga raaxadayda waaye. Ayaan dhawato markaan Xamar tegey, raggii igu soo dhaweeyey ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa, ilaa ku-xigeenada, xubno badan oo wasiirada ah. Waxa waaye aniga taasaa sharaf iyo muunad ii ah, adinkana idiin ah. Marka tan saddexaad waxa waaye inaan u duceyno madaxweynaha inuu Ilaahay xaqa ku toosiyo. Midda afraadna waxa waaye isbeddelo waa dhacaan, laakiin markay isbeddelada dhacayaan ma aha inaan dadka kala jeclaysanno. Maxaa yeelay annaga muhiimaddeena waxay tahay Soomaaliya oo dowlad ah oo dowladdan dowlad kale wax ku wareejiso oo ay noqoto mid horay usii socdo, horumar weyn samayso. Marka ayagana Allaha la garab galo, waa u ducaynaynaa. Raalli iga ahaada, taariikh dheer waa idin siin lahaa. Marka ayagana raalli iga ahaada, fanaaniinta, dhallinyarada, haweenka, kulli odayaasha sharafta leh, raalli ha layga ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gabadhu magacayga way khaladay, Xildhibaan Maxamed Sheekh Yuusuf baan ahay, deg deg ayaa keentay. Dhammaan waxaan salaamayaa xafladdan quruxda badan, dadka noo soo agaasimay iyo dadka ka soo qaybgalay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah iyo Golaha baarlamaanka ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee sida sharafta leh u doortay, si kastaba iyagu ha ku yimaadeen doorashadii wanaagga badnayd. Ana Xamar baan joogay oo maaragtay si dimuqraadiyada u dhacday. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynihii hore oo aqbalay natiijadana oo hambalyeynaya. Waxaan dardaaran yar farayaa madaxweynaha la doortay, wixii qabyo ka ahaa dowladdii hore inay dhammaysto, inuu dhammeeyo, oo ugu horeysa amniga, dastuurka iyo 4.5 in laga baxo oo xisbiyaal u abuuro. Dowladdii hore timekii ka dhammaaday. Marka timekii ka dhammaaday bay aaday one man one vote. Dee timeka hadduu kaa dhammaado ma gaari kartid. Xasan Sheekh waa inuu hadda bilaabo. Mideeda kaleeto, neeshka Soomaaliya hablaha u badan baarlamaanka, boqolkiiba waxaa ku jirta 30. Gabar Soomaaliyeed baa carartay, sawdkeedii keliya heshay. Gabdhuhuna waxay leeyihiin mar walba raggaana booba, adinkaaba vote-ka isi siinayn. Waa inay gabdhuhu iyaguna vote-ka isi siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa la mahad celiyey, waa la duceeyey culimmadii. Sheekh Mukhtaar baa soo maray, saaxiibka Sheekh Shacab. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Intaana soo xirin, laba erey baan odhanahayaa. Caawa horta waxaynu isugu nimid inaanu hambalyo. Wax yar raalli ahaada, xoogaa waxay dareenkiina dheginaysay waa soo koobaya. Horta inaynu hambalyeyno madaxweynaheenna cusub, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna, inaanu aad iyo aad una ducayno una hambalyayno, soo maaha? Arrinta labaad waxaa weeye, madaxweynuhu waa shaksi naga mid ah, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, gurigu ka soo baxay, waa keligiis, laakiin wuxuu madaxweyne ku yahay waxa aan la qabanno iyo saan u dhinac istaagno. Waa inaan madaxweynaha taageernaa, dowladdan cagaha u dhignaa, aan caqli iyo talo, wax walba, xoog iyo xoolo aan ku kordhinnaa dalkeenna baaba'ay oo 20-ka dowladood u soo shaqo tageen. Soo idan lama aha? Sidaasu waxay ku imaan kartaa inaanu fahanno xil iyo xooloba dalkan inooga badan, wax kasta waa nooga badan yahay, laakiin inaan iimaansanno, lugahana u dhigno, waxaan rabnana ka helno. Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin baan rabaa inaan ka sheego. Xasan isagoo madaxweyne ah oo ay isku dheggan yihiin siyaasiyiin oo qalal leedahay ka soo bax madaxtooyada oo qaylinayaan oo askartii dowladdu ilaalinayaan qolada caynaysa oo nabadooda ilaalinaya musharaxiin, soo bax, ma laga soo saaro meesha. Xasan wuxuu yidhi, nimankan leh laga soo saaro meesha, haddii xoog la iga soo saaro, qolada qabsatay ma ka saari karaan? Waa maya weeye, ilaa horaan usoo aragna taa. Wuxuu kaloo yidhi, nimanbaa waxay ku yidhaahdeen miskiin baa tahay. Xasan qoslaaye, waa iska qoslaysaa. Wuxuu yidhi, intii haddaad aragtid buu yidhi nin Soomaali ah, dhegaysta ereyga, haddaad aragtid buu yidhi nin Soomaali ah oo baxsada oo meelo kale u cararahaya, nin Soomaali oo ka cararahaya, intii asagoo walaalkay ah oo aan madaxweynihiisa ahay aan ka raadin lahaa Nairobi, Addis Ababa iyo dowlado kale dalalkooda, waxaan goostay inaan lugaha qabto, fadhiisto, idhaaho, abo maxaan biiya walaalo. Soo hoggaan maa yaa taasaan doortay buu yidhi. Qolana waxay leedahay waa lagu baadaya, miskiin baa taa, iska qoslaysaa. Waa leadership weeye, quality of leadership weeye, waa statement weeye. Waayo qofka intaa gartaa cayaar maahan. Marka madaxweynaha aad baan ugu faraxsanahay Xasan mar labaad in la doortay, aad baan ugu faraxsanahay waayo aragnimada uu qaatay iyo caqliga ku duugan. Xasan mahmaa baan ka bartay. Wuxuu yidhi, wixii dhulka lagu xirxiraa garabka la saaraa buu yidhi. Waxa ma qaadi kartid alaab kala daadsan, waxa marka hore waa inaad soo xirxirtid, markaasaa garabka saari kadhaa buu yidhi. Hadda waa xirxirannahay, waa dhinac istaagaynaa, dowladdeenna ha guulaysato, madaxweynahana waa u ducaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wax alla wixii naga xumaaday xafladda iyo wixii dhaliila iyo ciddii dhaliil qabta, aniga ayaa raalligelin baan ka bixinahayaa. Qoladii soo agoonsitay waana u mahad celinaynaa. Ciddii mudnayd oo aan mikrofoonka looga yeerin, naga raalli ahaada, xumaan nagama ahan.
Wakhtigaa noo diiday. Dadkuna aad iyo aad baan ugu faraxsanay sidaa u maamusheen hawsha, aad iyo aad.
Dhammaan ka soo qaybgalayaalka, bulshaweynta ku nool gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada shirweynahan xafladda oo loogu magac daray soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee 10aad ee mar labaad lasoo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweyne, guuleyso, Allah kula garab garo. Halkudhigaagii ahaa Soomaali heshiis ah oo dunidana heshiis la ah. Waa mahadsantihiin Columbus, Ohio, bulshada ka soo qayb gashay. Aad iyo aad ayaa noo farax geliseen, waan idinkaga mahad celinaynaa anoo ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabada. Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero guddiga qabanqaabada soo qabanqaabiyey shirkan weyn ee caawa. Maama Zahra, soo dhowow. Kowthar Muuse, Saciid Muuse Cadde, Cismaan Aadan Cismaan Dheere, Nuur Maxamed Beelo Cali, Naciimo Cismaan, Nabadoon Maxamed Nuur Indos, Saciid Cabdi, Yuuska Shaakir, Shaakir, soo dhowow. Sheekh Yuusuf Saalax Maxamed, soo dhowow. Dhammaan soo qaybgalayaasha aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxay ahaan Saciid, please soo dhowow. Saciid ayaa naga maqan, laba Saciid ayaan leenahay iyo Shaakir way baxeen.
Meeqa wiigaan shaqaynayna?
Waxaan shaqadan soo wadnay ilaa iyo I think inay 15 days ay tahay maanta.
2 weeks.
Ah, 2 weeks. Marka waana mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen.
Haddana Heesiyaa laydin furay.
Waxaana bilaaban doona entertainmentigii. Dhammaan waa mahadsan yihiin. Guddigii waa idiin mahad celinaynaa, idinkana waa idiin mahad celinayna kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalida qurbaha joogta, Soomaaliya Allaha ka qabto, aamiin dhaha. Problem aan innaga ahayn Soomaalidu ma laha. Reer qurba joog, tareenka Soomaaliya ka socda idinma qaado idinka, tigidhada waa idinka buuxsameen. Problemkiinaa badan, waayo tareenkaasi baa ula tegaysiina ka jooga. Waxa kale oon u mahad celinaynaa madaxweynaheenii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo marwadiisa. Shaqo wanaagsan bay soo qabteen, abaal baanu haynaa. Madaxweynaheenna soo dhawow baanu leenahay mar labaad, mar labaad. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Diyaar baanu ku nahay inaanu intaan kaa qaban karno Soomaalida kaa qabanno, soo maaha?
Haye, noo sii daa heestii Xasan Sheikh waaye. Ma la diyaarsan yahay? Sii daaya.
Tixgelin adiga mute u tali qarankiyo bulshada. Taariikh lagu soo hirtiyo tiro iyo dhaqaaliyo tusaaliyo dowladnimo horabadu tosise, maantana sii tiriyo tilmaanta horumarkiyo waxaa tahay tiiran jabi. Taariikh lagu soo hirtiyo tiro iyo dhaqaaliyo tusaaliyo dowladnimo horabadu tosise, maantana sii tiriyo tilmaanta horumarkiyo waxaa tahay tiiran jabi. Hogaaminta toosan iyo taageer iyo hawlkarnimo, tacabka in la xoojiyo, wax soo saar lagu tartamo tabantaabi. Haddaad mar kaleeta timi talada ku dhiibane. Hogaaminta toosan iyo taageer iyo hawlkarnimo, tacabka in la xoojiyo, wax soo saar lagu tartamo tabantaabi. Haddaad mar kaleeta timi talada ku dhiibane. Tagyahoodaba samo ducanto balanayo ammaanaan tira lahayn, tixgelin adiga mute u tali qarankiyo bulshada, tixgelin adiga mute u tali qarankiyo bulshada. Tagyahoodaba samo ducanto balanayo ammaanaan tira lahayn, tixgelin adiga mute u tali qarankiyo bulshada, tixgelin adiga mute u tali qarankiyo bulshada. Tagyahoodaba samo ducanto balanayo ammaanaan tira lahayn, tixgelin adiga mute u tali qarankiyo bulshada,